Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta le, soo dhawaada. Maanta waxaan ii wadaa xina qurux badan, gacmaha gubgubkaaga dhigay, maasha Allah. Haddii aad jeceshahay cilaanka gacmaha ama faraha, ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Video waan ku qancinayaa, like ii saar, shii share gareeya ilaa dhammaadka daawada. Waa cilaan maasha Allah si fudud aan u sameeyey, waqti badan iga qaadanin, kaali iska aragay asaga dhan gubgub eh, qurux badan. Like gareeya video.
Digsi baan dabka soo saaray, usoo daray qiyaasta biyaha, waa galaas haafkiisa ya galaaska wuu buuxa, yacni saan qiyaasaha half galaas waaye. Waxaan kusoo darsanayaa qaado buuxdo oo caleenta shaaxa. Waa caleenta shaaxa noocay rabta ha ahaato, qaadadaas buuxdo. Qiyaasta idin tusaaya insha Allah, step by step ayaa idinkaga faa'iideynayaa. Video ilaa dhammaadka hala daawado, walaalahayga sharafta badan. Waa kaa caleentii, markay hal mar saas soo burto ya waad ka dejinaysaa. Karis saaska ma rabto. Waa kaasaa, maasha Allah, waan ka dejinayaa haddane ya diyaar waaye. Inta waxaan soo dhigtay alaabtii caleentaas, waan soo miiri doonaa ya. Inta waxaan soo dhigtay baaquli, waxaan kusoo shubay qaado buuxdo oo cilaanka. Cilaanka noocuu raba ayaad isticmaali kartaa. Cilaan yemeni waaye keyga, baco igu jiraa, soo dardarwaya. Cilaanka laba qaado ayaan kusoo shubay meeshaasi. Waxaan kusoo darsanayaa cidiyahaygana, fiiriya asxaabta, waxba ma marsano. Marka maanta cilaankan ayaa idin tusayaa step by step ilaa uu ka qalalo, ilaa uu maasha Allah suu kusoo baxo ya. Marka waa ka asxaabteeda, halay la socdo oo cilaanka meesha laba qaado bisaan ku shubay. Waxaan kusoo darsanayaa oona aan badnayn waa sokor. Sokorta isla qaadeedii baan kusoo cabirayaa oo afka horoo buuxdo. Waa kaasaa sokorta asxaabta, qaadada afkeeda horoo buuxda le waaye. Sokorta aaday u fiican tahay, waa ku daraysaa. Waxaan kaloon kusoo darsan doonaa daawadaasi, gadaal idinka tusi doonaa waxay tahay asxaabta. Daawadani waxaa la dhahaa maxlabiya. Maxlabiya haddaa rabin daawadan, yani tan kale isticmaali kartaa. Maxaa la dhahaa magacii? Waa hilmaame ya, bal hindi miya? I don't know, adin comment igu soo sheega, laakiin tana aan aniga isticmaalaa, taas kale inta badan ma isticmaali. Tani aaday u fiican tahay haddaad ku badsanin xataa, dadka isku mid ma ahan. Gugub hadaarti inuu ku noqdo waad ku badinaysaa. Aniga gugub ma jecli. Marka cilaanka choiceka saan jecelahay ayaan tusi doonaa. Inta waxaan kusoo shubay liin dhanaan. Biyaha ujeedeen liin dhanaan waa baaquli ku jira. Waxaana waa caleentii shaaxa, waa caleentii shaaxa. Caleentane kulli gab ha ku wada siin, waa bibiye kaa noqon kartaa. Marka waxaa la rabaa markaa caleenta yani biyaha ku shubtid, biyaha caleenta waa qabow, kuleel ayagoo aa ku shubin, aa ku shubtid waa walaaqaysaa. Stepka waxyar waxyar ugu shubaysaa, waa walaaqaysaa, kabacdi waa garaacaysaa. Kuuskuus dhan inuu yeesho haba yaraatee looma baahno. Dhiman ma lahane, daawadaasaan ku darayaa asxaabta. Waatana maxlabiya, daawadana la dhahaa. Waxaan sameynayaa, haddaa ka badisid gugubuu kuu noqonayaa, haddaa ku yareysidna iska normal keyga camal kuu noqonayaa. Halkaas fur bisaan ku darayaa asxaabta, laba fur iyo bar haddaa ka dhigtid, bismillah, gamgam dhuxuluu noqonaya cilaankaaga. Laakiin haddaad keyga camal inuu noqdo saan straight quruxdan kugu soo baxo, waa inaa saan sameysaa. Waxaa idin leeyahay bis waay. Markaan qasowga intaas ayuu nooga egyahay. Liin dhanaantana muhiim waa inaa ku dartid.
Waayo liin dhanaanta jac markaa cilaanka marsatid marmar qaar jacjac uu noqonaa, ma ogido, jacjacaasi waxyaabahaas ka ilaalinaysaa. Bacdaana soo qaatay, waa ku daboolayaa bacdan, yani inuu khamiiraa la rabaa. Khamiiri saasna ma ahan, 30 daqiiqaas aa meel dhigayaa si daawada si fiican ugu gasho dhexda. 30 daqiiqo ka bacdi ayaan isku soo laaban doonaa asxaabteyda. Markaas ayaan marsanayaa, waana idin tusi doonaa insha Allah. Wax u dhiman malahan. Hadda waxaan sameynayaa, waa marsanayaa. Asxaabta, farahayga nadiif waaye, wax ma marsano. Cilaankan hadda aa ujeedin igu dadambeeyo wuxuu ahaa 5 bilood ka hor. Cilaan kadib maba marsaninbo, cijiyaha rinjile marsanaa, waa sii socdaa le, cilaan time maba siibo. Marka maadaama aan time idin siiyey oon idinkaga faa-iideeyey, anna aan ka faa-iideystay, insha Allah videoga creditkiis hala siiyo, like-ta iyo share-ka. Ani waa idin dadaalay, adinkana like-ta igu dhiirigeliya walaalayaal, insha Allah. Markaasaa farihii dhanaa soo marsaday, maasha Allah. Kan kalena waa marsanayaa. Marka waxaan idinka maqnaanayaa like adiga hal saac ayaan ka maqnaanayaa. Hal saac kadib ayaan insha Allah idin tusi doonaa suu kusoo baxay. Asxaabta, been idima sheegaya, runtaa idin sheegaya. Laba mar kalaa marinaya. Hadda markaan iska fujiyo, adi 20 daqiiq markuu ii qalalaan iska fujiyo, haddana ku kalaa marinaya, iska fujinaya, markaas isku soo laabanayna. Ani laba maraan jeclaa inaan ku ceshto insha Allah. Markaas kadib aan isku soo laabanayna. Kulley hal saac bay qaadanaysaa. Yaa anoo waxba marin gacmahayga oon biyo caadi kusoo dhaqay ayaa idin tusi doonaa walaalahayga insha Allah. Asxaabta sharafta badan, waa ikana, waa imaaday. Been idima sheegaa, biyo bisa kusoo dhaqay. Saan buu noqday guduudka. Hadduu waaga ii baryaan soo noqonayaa insha Allah, waad arki doontaan. Wax yaroo xabasooda ayaan marinayaa oon zaa-id u badnayn, waana ku seexanayaa. Markaas kadib ayaan maxay aheeday idin tusi doonaa insha Allah beri subixi. Walaalahayga qaaliga ah, aada iyo aada umahadsantihiin. Morning ye, saanu kusoo baxay asxaabteyda. Waxaa la marayaa hadda subax, salaa subax waaye. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo sidaanu iigu soo baxay asxaabteyda qaaliga ah. Kaali iska arag cilaanka. Aniga saan baan jeclahay inuu ii noqdo, ma jecla inuu gubgub noqdo oo dhuxul noqdo. Yah, saana u jeclahay inuu ii noqdo. Kaali iska arag, uga faa-iideeya hooyooyinka, gabdhaha yaryar, dadka jecel cilaankan. Haddaad ku badisid daawada, dhuxuluu noqonaya. Haddaad sideeda camal ku yeelatidna, saan buu kuu noqonayaa, maci jug weeyaan. Insha Allah, like, share, aada iyo aada umahadsantii. Intaa videogan videoga isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.